Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan idinla wadaagaynaa Xawaadley oo cabsidii ugu weyneed ay ka taagan tahay kadib markii digniin loo diray shacabka ku dhaqan degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe, taas oo kasoo baxday ciidamada ku dhow degmadaasi. Maleeshiyaadkii ugu badnaa oo Al-Shabaab ka tirsan oo iyaduna keynta degmada Xawaadley lasoo dhoobay xilli xalay dhoolatus ay ka sameeyeen. Waxaa sidoo kale qodoboreedkeena qeyb weyn ka noqonayo Al-Shabaab lagu arkay deegaano aan ka fogeyn degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan iyo howlgalladii ugu dambeeyey ee gobolka Hiiraan laga sameeyey ayaan idinla falanqeynaynaa daawadayaal, soo dhowaada. Degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe maalmahanba waxaa saaran barashar xooggan, kaas oo ah kadib markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan ay soo dhoobteen deegaan lagu magacaabo Farbaraki oo 15 kilomitir dhaca degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamadii halkaas ku sugnaa ayaa waxaa la sheegay in xalay xoogaa ay kasoo dhaqaaqeen halkaasi kuna soo dhowaadeen aagga degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan, iyagoo shacabka ku dhaqan degmadaasi u sheegay inay isaga fogaadaan goobahaasi, maadaama mar waliba laga filan karo in dagaal xoogan oo ka dhexeeya Al-Shabaab iyo dowladda federaalk uu halkaas ka dhaco. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyagu warbaahinta dowladda la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in howlgallada Shabeellaha Dhexe hadda heerkooda uu sarreeyo, dardar uu kii ugu xoogganaana uu ku socdo, dowladdana ay doonayso inay gacanteeda ku dhacdo degmada Xawaadley, iyadoo maleeshiyaadka Shabaabna ay doonayaan in degmadani ay difaacdaan. Dhanka kale waxaa la sheegayaa maleeshiyaadkii ugu badnaa oo hub iyo gaadiid watay in Al-Shabaabka qudhooda ay soo dhoobeen deegaano u dhow degmada Xawaadley, kuwaas oo lagu xoojinayo maleeshiyaadka gacanta hadda ku haya degmada Xawaadley, si haddii ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya weeraro ay halkaas ugu soo qaadaan ay isaga difaacaan weerarada ka imaan kara dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamada ku sugan duleedka degmada Xawaadley, gaar ahaan aagga Farbaraki, iyo sidoo kale ciidamo dhinaca deegaanka ah ayaa la sheegayaa inay gaaf wareegayaan duleedka Xawaadley, kuwaas oo doonaya in degmadu ay weerar ku qaadaan si ay uga farmaroojiyaan xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab. Tani ayaana waxay cirka kusii shareeraysaa cabsida hadda ay wajahayaan shacabka ku dhaqan Xawaadley, iyadoo cabsidii ugu weyneed hadda ay hayso ururka Al-Shabaab. Iyagu dhankooda shacabku waxay u sheegeen in ay ku sugnaadaan goobahooda, balse saraakiisha hogaaminaysa ciidanka ka yimid dhinaca Farbaraki ee hadda kaabiga ku haya Xawaadley ayaa shacabka u sheegaya in halkaas ay isaga baxaan, maadaama mar waliba dagaallo xoogan halkaas ay ka dhici karaan. Saraakiil lasoo xigtay waxa ay sheegeen in qaybaha ugu badan deegaanada hoos yimaada degmada Xawaadley ay gacanta ku hayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, kuwaas oo saacadihii lasoo dhaafay la wareegay. Saacadaha soo socda degmadan waxaa laga yaabaa in dagaalkii ugu xoogganaa uu ku dhex maro Al-Shabaab iyo dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya, tani oo haddii gacanta ay u gasho dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliyana micno weyn u sameyneyso dhaqdhaqaaqa gobolada qoraxsin, waqooyiga, bariga iyo sidoo kale koonfurta deegaanada iyo degmooyinka hoostaga degmada Xawaadley iyo deegaanada kale ee ku teedsan. Haddaba isu socodka gobolka Banaadir iyo sidoo kale gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa cakirnaan xooggan kaga jira dhinaca bari marka loo eego maleeshiyaadkan istaraatiijiyad ahaan halka ay kaga sugan yihiin oo ah goob halbowle ah oo qeybisa afarta jiho, waa koonfur, waqooyi, bari iyo sidoo kale qoraxsin. Tani ayaana kooxdan waxa ay u sahlaysaa baa layidhi gurmadkoodii ugu xoogganaa inay ka keenaan dhinaca Shabeellaha Hoose, gobolada Baay iyo Bakool oo xubnuhu ay ku jiraan, xitaa Shabeellaha Hoose ay ka soo daadgureeyaan oo ay kaga sugan yihiin Basro iyo deegaano kale. Xubnuhu hadda dhibaatada ugu weyn waxa ay saareen dhinaca Carbis, deegaanka Lafoole la yidhaahdo oo Shabeellaha Hoose ka tirsan, isu socodkii ama wadooyinkii ka baxayay inay cadaadis saareen. Dhinacan kale ee Ex Control Balcad la yidhaahdo, gaar ahaan wadadan dheer ee soo aada Xawaadley, Balcad iyo sidoo kale magaalada Jowhar ayaa la sheegayaa in dhaqdhaqaaqyadeedii ugu adkaa ay kala socdaan maleeshiyaadku uu mar waliba ay ka arbushi karaan dadka rayidka ah ee isticmaala halkaasi iyo sidoo kale ciidamada isaga kala goosho. Haddii ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidanka deegaanku ay la wareegaan Xawaadley, waxa ay abuuri kartaa baa layidhi fursad kale oo dowladda federaalk Soomaaliya usoo hooyatay, taas oo guul u ah, maadaama istaraatiijiyad ahaan labada saldhig ee ugu muhiimsan oo cidda haysata ay go'aamin karto Shabeellaha Dhexe ay kala yihiin Wargaadhi iyo sidoo kale degmadan Xawaadley, sida aan horey idinku sheegnay.
Saldhigyadan hadda waxaa ku sugan maleeshiyaadka Al-Shabaab, balse dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay dooneysaa in ay ka sameyso dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa oo ay kaga saareyso ururka Al-Shabaab. Haddaba cabsidan iyo dagaaladan saaki ka taagan degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe, wararkeenna iyo warbixinadeenna dambe ayaan idinku wadaagi doonaa. Waxaa la soo wariyey in degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyaduna laba habeen ka hor lagu arkay maleeshiyaadkii ugu badnaa oo ururka Al-Shabaab ka tirsan, kuwaasi oo uu soo dhowaaday deegaanadan. Maleeshiyaadku waxaa la sheegay inay wateen gaadiidka noocyada yararka ah, waxaana lagu arkay jaqda deegaanada hoostaga degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Degmada keliya ee dowladda federaalk Soomaaliya hadda ciidankeeda ay ku xoogan yihiin waa degmadan iyo degmada Cadale oo iyaduna ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waa degmooyinka ugu waaweyn oo Shabeellaha Dhexe marka laga hadlayo bariga fog ee Shabeellaha Dhexe. Haddaba maleeshiyaadkan dhaqdhaqaaqyo ayay halkaasi ka wadeen, dowladdiina waa ay ka war heshay. Ciidanka deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda duleedka degmadaasi waxay ka sameeyeen howlgallo amniga lagu xaqiijinayay oo howlgallo raaf ah, kuwaasi oo guul la taaban karay oo wax ku ool ay ka gaareen kadib markii howlgalladan guud ahaan sifeynta ah ay ku tageen goobo 30 kilomitir ilaa iyo 20 kilomitir u jira degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maleeshiyaadku inay halkaasi dhaqdhaqaaqyo ka sameeyeen unmoogiye ma dhicin in dagaallo toos ay ku qaadeen xarumo dowladdu ay leedahay iyo sidoo kale isla degmadaasi Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, balse shacabka qaar ayaa waxa ay soo wariyeen in hadda cabsidii ugu weyneed shacabku ay soo wajahday maadaama maleeshiyaad ka tirsan Shabaab lagu arkay deegaanadan iyo degmadaasi Raagaceelle deegaano hoos yimaada. Dhinaca iyo gobolka Hiiraan haddaynu aadno, gobolka Hiiraan Al-Shabaabku waxa ay haasteen degmooyinka Moqokori iyo sidoo kale degmada Maxaas, Tardo iyo deegaano kale. Ciidanka Macawisleyda oo iskaashanaya ayaana howlgalladii ugu xoogganaa halkaasi ka waday saacadihii lasoo dhaafay. Iyaguna howlgalladan waxaa barbar socday duqeymo xooggan oo Al-Shabaab xarumahooda lagu bartilmaameedsaday. Waxaa la sheegay in ciidamadu deegaanada Birta iyo sidoo kale deegaan lagu magacaabayo Sooman iyo aagga degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan laga fuliyey howlgalladii ugu cuslaa abid, kuwaasi oo lagu bartilmaameedsaday xarumo Shabaabku ay lahaayeen. Howlgalladu waxay isugu jireen kuwo cirka iyo dhulka ah, kuwaas waxaa lagu bartilmaameedsaday xarumaha Shabaabka ay lahaayeen, balse lama faahfaahinin khasaaruhu intuu la egyahay. Ciidamada deegaanka ee beesha Xawaadle oo iyadu howlgalladaasi bariga fog qaybta ugu weyn ku lahayd ayaana deegaanka ciidankaasi hogaaminaya waxa ay faahfaahiyeen halka hadda ay wax marayaan, iyagoo sheegay deegaanadii ugu badnaa oo dhulalka miyiga dhaca inay ka saareen ururka Al-Shabaab, haddana ay doonayaan in degmooyinka Maxaas, Moqokori ilaa iyo aagga Ceel Xariiri oo xadka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ah inay ka sifeeyaan ururka Al-Shabaab. Lama oga tallaabada ay qaadi karaan maadaama dowladda federaalk Soomaaliya iyadu lagu eedeeyey bilooyinkii lasoo dhaafay inay ka gaabisay howlgallada labada Shabeelle iyo gobolka Hiiraan iyo gobolka Gedo, kuwaasi oo si naaqus ah howlgalladooda ay yihiin. Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya goobahoodii ayay ku sugan yihiin oo markii la saadaaliyo ma dhicin wax hore loo qaaday marka laga reebo degmooyin qaas ah oo iyagu ay ka baxeen, lana sheegay in istiraatiijiyad amaba xeelado dagaal looga baxay, kuwaas oo dowladda federaalk Soomaaliya ay ku laaban doonto. Lama oga howlgallada saacadihii lasoo dhaafay duqeymaha barbar socday ee laga fuliyey deegaanadan iyo bartilmaameedka fariisimaha la bartilmaameedsaday haddii ay jiraan khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray kooxda, iyo sidoo kale haddii ay jireen saanado iyo hub la burburiyey. Haddii ay faahfaahiso hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa howlgallada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan iyo gobolka Galgaduud. Saaxiibayaal, muuqaalka sheergareeya, gaarsiiya baraha bulshada. Mahadsanidin.